Waajibo qofka muslimka ah ee qaangaarhka ah ee caqliga leh ee awooda ee negi ee wixii mawaanicda ah ee soomka kor istaagayana ka badqabee aan lahayn. Waxaynu soo tilmaamay inay shardi tahay qofka soomku ku waajibayo inuu karayo. Ciddii aan karaynin, waxaynu sheegnay qofku haddaanu u karaynin, karid la-aan aan horeynaynin ama karid la-aan joogtaa, sida qofkaa gaboobay ama qofka xanuunada halista ahay inta badan aan laga bogsanin qaba, laakiin dee caqligoodii labadaba joogo, waxaynu nidhi waxay iska bixinayaan kuwaasi fidyo. Qofka haddaba xanuunsanaya, xanuunkiisu uu yahay xanuunada inta badan laga bogsado, culimmadu waxay dhahaan saddex xaaladood ayuu yeelanayaa. Qofka soomkii haddaanu ku adkayn, dhibayninna, laakiin xanuun waa jiraayo, dee waxoogay xanuuni waa hayaa, dhib weyn kuma hayo oo kuma adka, dhibaatada u keeni maayo, qofkaa soomkii waa ku waajibayaa, afurna uma bannaana, liannahu cudurdaar u banneeyo afurka qofkaasi ma haysto. Xaaladda labaad inuu qofka soomkii ku adag yahay, ha ku adkaadee aanu darar iyo dhibaato gaadhsiinaynin. Mar hadduu ku adag yahay, walow dhibaato ayaanu gaadhsiinine, waa iska afurayaa qofku markaa. Ila Ilaahay baa yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanaya ama socdaal ku sugan ee afura, waxaa lagu leeyahay maalmo kale oo intaa waa furay tiradeeda ah. Inuu soomo qofkaa waa loo karaahiyeystaa mar hadduu soomkii ku adagyo mashaqo iyo dhib uu ku keenayo, leannahu ruksadii Ilaahay oo qofkii uu ka baxayo weeye, waa nafdiisii oo uu tacdiib iyo dhibaato u geysanayo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi xadiidka Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma ay warinayaan, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruksooyinkiisa iyo waxyaalaha inoo fudaydiyey lala yimaado oo la qaato, uu nacayo in macsiyadiisaba iyo wuxuu diiday lala yimaado. Siduu u nacayo ayaa Ilaahay mid lamidaba wuxuu Ilaahay u jecel yahay wixii rukse ee fudaydina uu Ilaahay inoo jideeyey inaan qaadano. Xaaladda saddexaad ee qofka xanuunsanaya waa inuu qofku soomku dhibaato u geysanayo oo yacni dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ayaa waxay caddaynayaan soomkaasi inuu dhibaato ku keenayo ama xanuun haya inuu ku sii riiq dheeraynayo oo bogsaadigii uu ka dibdhacayo amaba inuu ku sii siyaadayo ayaa dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Maaha wuxuu qofku markaa isagu dee tawahumay uu isagu ismoodsiiyey une, markaa darar iyo dhibaato cad ayuu ku keenayaa oo arrintaa kaga imanayaa. Qofkaasi inuu afuraa waajib bay ku noqonaysaa, inuu soomaana uma bannaana. Ilaahay baa hi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina dilina, Ilaahay wuxaaday mid idin naxariisane. Waxaa kaloo Ilahay hi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nafihiina halaagha ku tuurina baa Ilaahayna. Xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina linafsika calayka xaqa. Nafdaadu xaq bay kugu leedahay. Markaa xaqa nafda ay kugu leedahayna waa inaad ilaalisaa. Qofku markaa waa iska aburaya hadduu xanuun kaa qabo, isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, xanuunkaana ka digtoonaanaya. Qofku inuu yidhaahdo aan iskaga dhinto Cibaadada aan ku dhibaatooda ama waan iskaga dhinto ma bannaana, ee waa inuu ruqsadda Ilaahay uu qaataa. Waxaynu nidhi qofka soomku ku waajibayaa waa inuu qof nagi yahay. Qofkii socotada ahaa waxay dhaheen culimmadu hadduu u socdaalo iyadoo ujeeddadiisu uu safarkaa ka leeyahay ay tahay inuu afuruun u xeeladaysto, oo wuxuu u safrayaa ayuu xaggaa iyo Gabiilay ugu baxayaa ama xaggaa iyo markaa ugu baxayaa Dacarburuq iyo dhinaca, waxa uu doonayaa un inuu afuro. Gaadhiga ishaalsanayaana waxay leeyihin aan socoto noqona, xaggaasaynu qabanaynaayo ama xaggaasaynu baxaynaayo wax iska soo cunayna mariya bay leeyihin. Afurku waa ka xaaraan qofka, soomkuna waajib buu ku yahay, maadaama wuxuu u safraya u socdaalaya ay xeeladaysi afur ay tahay iyo yaana soomin. Waa safar macsiya, safar macsiya loo gelayo weeye. Hadduuse aanu uga jeedin safarkiisa xeeladaysi afur u xeeladaysanayo, wax waajiba buu u safrayaa ama wax sunnaa buu u safrayaa ama shay iska mubaaxa buu u safrayaa, qofkaasi wuxuu u door leeyahay inuu afuro iyo inuu soomo, isaga ayaa u door leh. Waana soomi karaya hadduu awoodayo, inuu afurana rukso ayuu haystaa. Waxa isku mida bay yidhahdeen culimmadu aan farqi lahayn hadday muddada safarkiisu dheertahay iyo hadday gaaban tahay. Hadduu safarkiisu joogto yahay sida dadkan gawaadhida dee gobollada isaga goosha ama degmooyinka wado oo kale, ama inuu yahay safarkiisu mid yimi uun oo daari ah oo qarad iyo ujeedda u yimi, midkuu doonaba ha ahaado. Ilaahay baa yihi waman kaana mariidan wa calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofkii xanuunsan ama socdaal ku sugan ee iska afura maalmo tirooyinkaa uu afuray oo kale baa lagu leeyay. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays ilaahay idinla dooni maayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay kunaa nusaafiru maca anabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alay slam ayaan la safri jirnay. Marka waxaan u qeybsami jiray kuwo sooman iyo kuwo afuran. Ka soomani ma ceebayn jirin ka afuran, ka afuranna ma ceebayn jirin ka sooman. Weliba sida Saxiixu Muslim ku sugan Abi Saciid Alkhudriy, soomka iyo soom la-aantana waxa keenayey wuxuu leeyahay waxay u arkayeen qofkii awood hela ee inuu soomi karaya isu arkay inuu soomi karayo waa soomayey, oo mid wanaagsan bay u arkayeen saxaabadu. Waxay u arkayeen qofkii isaga tabardarre iyo dacfi dareema ee iska afuraana arrintaasina inay wanaagsan tahay. Haddaba waxaa la yihi qofka socotada ah waxa uu fadli badan hadba sidii isaga u fudud soomka iyo afurka inuu sameeyo. Hadday labaduba isku mid yihiin dee soomkaa fadli badan, leanno dee dimadaada beriyeelkeedii aad soomkaa ka beriyeeli lahayd buu u degdeg badan yahay, waa ka kuu firfircooni badan marka aad dadka la soomayso. Haddii aad keligaa bildhan aad ama yacni in kamida aad keligaa soomto way kugu adkaanaysaa, laakiin markan ummaddii ayaad la jirtaa. Midda labaad waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nebigu waa soomi jiray. Sida xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Abi Dardaa laga warinayo, waxa uu leeyahay Nebi Maxamed ayaa Ramadaan la baxday sala allahu calayhi wasalam fii xarin shadiid, kulayl daran. Xataa midkaaya buu leeyahay gacanta ayuu madaxa saarayay kulaylka daraaddii, kulaylkaa daran dartii uu madaxa u saarayay gacanta. Wamaa fiina saa'imun, qof soomanina naga mid ma ahayn, rasuulka Ilaahay iyo Cabdillaahi bnu Rawaaxa ayuunbaa naga soomanaa ayuu yidhi. Marka waa ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam. Welibana dee safarku inkastoo uu dee qidcatu min alcadaab yahay, haddana safaradii berigii hore ee la lugeynayey Ee awrta la kaxaysanayay iyo kan maanta way kala sahlan yihiin, oo kan dee ama gaadhibaad raaci ama diyaarad baad raacaysaa ama waxyaalo kale ayaad raaci, oo kan waa sahlan yahay inaad soomtaa. Waxaynu nidhi markaynu ka hadlaynay cidda uu soomku ku waajibayo waa inuu saalim yahay, uu ka badqabo qofku waxyaalihii mawaanicda ahaa. Shardigaasi waa mid dumarka khuseeya, macnihiisuna waxa uu yahay waa inuu dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada dumarku waa inaanay lahayn. Gabadhu hadday dhiigga caadada leedahay soomku waa ka xaaraan, kana ansixi maayo. Wayo xadiidka saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaysa idaa xaada lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn haweenaydu ta marka caadada nin ee aan soomin? Gabadha dhiigga dhalmada lihina taa dhiigga caadadana ayay la mid tahay. Labadoodabana waxaa lagu yeelanayaa uun inay qalleeyaan maalmaha ka tegey ayaa lagu yeelanayaa qallihiisa. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxay gabadha xaydadii, maa baalu lxaydu taqdi sawma walaa taqdi salaa, maxay gabadha caadada lihi soomka u qallaysaa ee salaada u qallayn weyde? Waxay Caaisha tihi: kaana yusiibunaa dalik, waktigii rasuulka sala allahu alay slam ayaa arrintaasi nagu dhici jirtay, fanu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaa nala fari jiray soomka inaan soo qallayna, laakiin salaada inaan qallayna nalama fari jirin. Oo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam tanna faray in soomka in la qalayo, salaada inaan la qallayna faray. Midda labaad waxa la soomku isagu waa kooban yahay, maalmaha ka tagaana waa kooban yihiin, laakiin salaadu maadaamay badan tahay ooy maalin walba shan salaadood tahay, dee sababtan ay uga tegeenna waxay iyagu mashaqo iyo dhib ayaa kaga imanaysa. Ruuxa dumara ee ayadu uur kale siinaysa xaalkeedu muxuu noqonayaa bisha Ramadaan? Oo inuu jaqsiinaysa jaqo ay u weydo oo caanuu ka yaraadaan ama ilmahaasiba ka soo dhaco, inay gabadhaasi afurayso oo labadaa dumaraba afur u bannaan yahay, khilaaf culimaaanay soo, maadaama ama nafdeeda ama ilmaha ay u baqanayso, khilaaf kuma. Waxaana tusinaya xadiis imaam sanadkiisu caza wajal, Ilaahay wuxuu nabigu sala la alay slam: in Allaha caza wajal wadaca lilmusaafiri shatra salaa. Ilaahay qofka socotada wuxuu ka dejiyey salaada kala barhkeed, oo saddexda salaadood ee afar afarta laba mar hadduu socoto yahay. Wa can culimadu isku ee hadhow maxaa ku waajibaya? Waa taata ay culimadu isku khilaafeen.